Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. In badan baanu maaragtay, ama madashii ha ahaato ama Somaliland jira ha ahaato, in badan aanu dadka ku baraarujinay ama xukuumadda ku baraarujinay in doorasho la qabto oo doorashadii ay dhacdo oo isbeddel yimaado. Maxkamadda laba goor baanu tagnay, in arrinkaa laftiisa aanu tagnay sidii doorasho loo qaban lahaa. Ilaahay mahaddii, doorashadii waa qabsoontay. Doorashadii xaqiiqatan way qabsoontay, si wanaagsanna way qabsoontay guud ahaan. Marka waxa weeye, ugu horreyn xukuumadda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa si wanaagsanayd ay u agaasimtay oo madaxweynuhu hogaaminayo. Aad si wanaagsan bay u agaasimeen, tallaabo wanaagsan bay qaadeen. Qofku shaqo wanaagsan markuu qabto, haddaan maaragtay ru'aantii aan camalkiisa la sheegin, waxa weeye magaranaysa ru'aantii dee Ilaahayba xadiiskii baaba ahaa, magaranaysa ru'aantii, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka commissionku aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Xukuumaddu way shaqeyso, si wanaagsan bay u shaqeysay, yani aad bay u mahadsan yihiin. Shicibku iyaguna hawshoodii way ka soo baxeen, dadaal badan bay muujiyeen. Waynu ogeyn laymankii ay galeen iyo sidii maaragtay ru'aantii ay dee usoo kallaheen. In codkoodiina way yidhaahdeen iyo wixii ay doonayeen iyo doonistoodiina way muujiyeen. Markay intaasi dhacday, maanta xilkii wuxuu ku wareegay qolooyinkii magaranaysa ru'aantii dee dadku doorteen, qolooyinkii dadku doorteen, xildhibaanadii la doortay ee ahaa himiladii ummadda iyo ummaddu isbeddelkay doonaysay ayaa maanta xilkii ku wareegay. Hadalladii quruxda badnaa, ballamadii wanaagsanaa, isbeddelkii ay sheegayeen, wanaaggii faraha badnaa ay ummadda u sheegeen ayaa maanta looga fadhiyaa. Ummaddii oo dhan maanta way eegaysaa, waa taa wanaaggii ay sheegeen ku doorteen bari iyo galbeed. Xildhibaanadii la xisaabtan baa meeshii yaalla. Inaynu hore u soconno aynu doonaynaa, inaynu maalin walba goobtii aynu joognay aynu kasii guurro oo meel kasii wanaagsan aynu maaragtay u guurro ayaynu doonaynaa. Maanta doorashadeennaasi caalamkii oo dhan baa ammaanaya, meel walba waa laga ammaanaya. Anigu waxaan odhan karaa gobonimadii 60kii naga luntay baa soo noqonaysa, rajadeedii baa ayaa muuqata. Waxa weeye waa intaasoo inaynu ugala sii dhowaano. Waa isbeddelkii dambena waa ku xigaa. Maalin walba dee madaxdii hore ka wanaagsan aynu keenno, kuwa la keenaana dee ummaddaasi magara sidaa ugu heelan waxa u qabtaan. Waxqabad baynu maanta u fadhinaa, hadal qurux badan. Qolada Ingiriiska maaragtay ru'aantii waxay leeyihin maaragtay ru'aantii dhaqan bay leeyihin, dee siyaasad gabowday weeyaan. Waxay dhahdaan annaku nimanka aftahanka waanu ka shakinaa bay idhahdeen, maxaa yeelay iyagu waxqabad bay ku xisaabtamaan. Marka maanta waxqabad baa xildhibaanada iyo aftahanka looga wada baahan yahay, ummaddii uga fadhidaa.